Ducada maanta waa duco loo baahan yahay in la barto, dadka kalena la baro, siduu Nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walwalka iyo walbahaarkana way kaa qaadaysaa. Intaa keliya ma ahane, walwalka iyo walbahaarka booskeeda waxay kugu bedelaysaa farxad. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka hadalnay duco ama daawo oo korka daaweyso. Maantana waxaan ka hadlaynaa duco ama daawo qalbiga iyo ruuxa daaweyso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sayid albashar, ku salli nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: "Maa asaaba axadun qad hamun walaa xasan." Ma jiro qof ku dhacaya walwal ama murug kadibna aqrinaya ducadan: "Allaahumma inii cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wanuura sadrii wajalaa'a xusnii wadahaaba hami. Qofkii ducadaas aqristo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwalka iyo walbahaarka wuu ka qaadaa. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ugu bedelaa farxad. Haddaba walaalayaal, ducadan waxaa loo baahan yahay in la barto, qof walba muslim inuu barto. Intaa keliya ma ahane, waa in dadka kale lasii baro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ninka saxaabiga xadiidkan ka wariyey wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma baranaa?" Wuxuu yidhi: "Barta, dadka kalene bara." Sidii nebiga sal alla alay wasalam daardaarankiisa aan qaadano, aan barano, dadka kalena aan barno. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.